Markalaaskan agoo fayla taarigdooriya ka beeganta lita bilo 11aad sanadka 2024. Barnaamijkaasi toos aan bagaado doono wali inu ku hormaari doone beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli hadeeray dadka ku bogtaale olaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Arlaadi Media iyo Bogati kaamamka dadkan iyo hadeereen walin iyo fariin direena walaaga Koonfur Galbeed iyo guutaanba hay'ado samafalka.
Saa Luuq uga soo qaxnay, Bayra baanu ku sugannahay. Nin galaas biyo ana siya 95 kaam iyaa meesha ku dhisan. Kaamkaan ku degnay, walaalahan ku degnayna iyagii baaba baahanba.
Khaasatan waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Luuq. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waxaan degannahay oon ku sugannahay laanta toddobaad ee isha.
Walaasin kula dowa ee xaafadda Shaqasharow, duleedka beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelan wali kiyaale inka badan siitun kaam walina ka jira dad eedan tabaaladaysan iyo lamada sana laha dhaafayba dhibaateedan hoogan iyo wajahayan iyo hatana wali dhowaan hadeeray dad ha ku bogtaale degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haana soo iyoona hata korfuulku ah dadkii muddada lamada sanaba haytaba meelan baahida eedkan weyn iyo ka qabaan, isla maraantaasina hay-addii galanta ka hayta gargaarkii oon ku baahnayo oon ku helna. Dadkaha ku bogtaale degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo Arlaadi Media iyo ku warrameen marxaladii nololeed iyo meelanka wajahayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaanu salaamaynaa. Maatidiisii aan nahay, masaakiintiisii aan nahay. Saa Luuq uga soo qaxnay, Bayra baanu ku sugannahay. Nin galaas biyo ana siya 95 kaam iyaa meesha ku dhisan. Kaamkaan ku degnay, walaalahan ku degnayna iyagii baaba baahanba. Qoryi iyo waxay gurtaan bayba weysan yihiin, biyana way weysan, baad la cuno iska dhaafe. Masaakiintii Luuq ka soo qaxda halkan dharaaran oo wada baahan. Hood Ilaahay taqaaniin ood ummaddii rasuulka tihiin, hay-adda sharafta leh, maamulada, madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa masaakiintan isagoo magantiisa ku jiraan, Cabdicasiis Lafta Gareen isaga magantiisa ku jiraan, waxaanu ka codsanaynaa inuu maatidan dhammaanaysa ee eberka ah ee waxay meel ka soo qaada ayna haysan in aad degdeg gargaar degdega lala soo gaadhaan rabnaa.
Waxaan ka salaamayaa meeshaan Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Khaasatan waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Luuq. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waxaan degannahay oon ku sugannahay laanta toddobaad ee isha Abacasharow, Shacasharow ayaan ku sugannahay. Waxaan rabnaa in gargaar naloo fidiyo. Waxaan nahay 94 kaam. Muslim baan kusoo kordegnay. Muslimkii aan kusoo kordegnay wixii tabartooda way noo qabteen, waxna waa noo awoodi waayeen.
Dadka Luuq ha ka qahi yaana madi haganiina Galmindile ilaa Boholyaas ilaa Abogbuul nafi maal ilaa Awbuylu kureedkii i dhahdo yaa hakagani. Madi haganiina walaanyagaana unkoyni dhahdi waka mash'ulsugna. Waqtigii una koyni haddii lakurooga gargaar kulley Ilaahiya qabe una hata mahal maana halan Ilaahay tawfiiq waafiji. Muslimiinta, UN-ka, Qaramada Midow, heedo samafalka ilaa kafiil madaxweyne ka ah ilaa Yurub iyo Afrikaan adaan iyo mudow in alle intiyaadin noolo Ilaahiya mahadlee, talada Ilaahiya saarantaa saaran in Ilaahiya mahadlee gargaarsi degdeg ah haniiqiibado yaa ambaahangna.
Dhinaca kale, horjoogayaasha kaamamkan ee dadkan bogtaale ha dul degan ee muddada lamada sana haytina ha ka dhibaataysanaayeen iyayoo sheegeen inay xaaladda meelanku jarta iyo dadka eedan adag heli roobaad kale ka jarana dadkan yoon haysana meelay roobka ku galaan salamadana kaluulkan doranka jara beledka Baydhabo hata yoon haysana meelay ku galaan hoosaskan owlaad balaan dadda dad naafee dhammaantion iyo dad banaankan rooga saacad kastana iyo wajahaya marxalad eedan adag sado cudurada iyo salamida nafaqa darida. Waanahan hukuumadda horjoogyaalka kaamamka oo walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baag dheeran dari.
Mayana horjoogyaalkii oo kaamamka Sharow, dad oo mehnay baraka'ay oo Luuqa ku baraka'ay oo baahan dhibaataysan yahnay baraka'ay sidiisinba hadal jok dhiigaytan dadkaasayti ilaahi hatab macnaha wal gargaare ya ambaahanyin ini gargaar bini'aadamno maamul Koonfur Galbeed may ku codsadaane ini gargaarkaasayti bini'aadamno hala diiraan heedo samafalka may ku codsadaane ini dadkaasanii kordegeen oo baahan dhibaataysan oo macnaa unuun wal hata macnaa wali una hata haynayna siini inka filanayn oo hata baahan may fadaan ini gargaar la hala diira may ku codsadaane Abdiaziz Maxamed Laftagareen i maamulshay i heedo samafalka iskaashadaan may ku codsadaane ini gaarhaan sheebta Sheesharow Laka baahanye dad baraka ee luuga ku barakay eedi eed macnaha an roogan aragday bulshadaasa wallan qobada fadaana.
Madaxweyne, salaamanta 114-ka salaamanta salaam bacdishe walkushineeti lileeyinanay hiri 17 wa lileeyananay hiri gudoomiyaalkii anna masaakanti barakayaashii intaneenka baahanyi biyo mahaayan, baadka mahaayan, qornyooyi gurigaayan, arlaada biigali boholo dadkaadahayta rafaadi dandarayaala maykoo asadaana inti degdeg ahaan booqasho neenka koyta baawrtin haqaadatan kaamanki kormeeraneenka soo badan.
Rooba qubadi baa male mankii wala saaro male Ilaahay ku sugayna ay sugayna madon una madaxweyne adig ka sugayna maay una ay ka beeran, Ilaahay ka beeran, adig ka beeran.
Oo maadaama dadkii oo loog iyona dhulkunha ka kahen iyona dad hordhaan baahanay lamasin iyona dhudhu ka hor walanka dambeeyi unoob sii baahana hadan gadaalkan wal haninka darami baraka kala ninka kooyi shan shan kiilo baninka yara horta marxaaladda haddaba dabsho dansan dadku intii adiirtan siinka dhaqsiga ka diirtan shuuruguna dhamaadas siinka dhaqsiyaana dadka la xukumaa dadka Koonfur Galbeed ku noolu dadka Koonfur Galbeed iyo kamid ina ununa masaakiinta Koonfur Galbeed kamid ina hundhooliyaal omoolo dad inshaqaystaan shiidaan qaado korna kamid ina horjooyi shaleys walma taraan horjooyi kaa walmanhaay sidasan taleefamaan dansadoytaan un taleefamaan dansadaan waluna weynimala xafiis kasta garacni walmahaynina lewan wala la dhiibay mudana madaxweyne may koosdaan inti dhaqsa ahaan bara i geega sheebtun hadiirtan haata caafimaadkan may ku warhay walijiye may ku warhay ambalaastan saararaaga galaasa taasnin qobana may fadaana sheebta gadoomiye leta gadoomi kaamle leta aniiba kamid eh may fadaana gadaal haninkaratan hana deytaan hayado samafalkana may sheegan adaalad intan soo badaan madaxweyne walle amar kormaayin ee walma dhiigow laakiin hayado ilaa diri may ka fadaana adaalad soo biyaan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Walweynka fulida qisaas lan horandili qof kale oo shayfahay. Degmada Wanlaweyn iyo geeka wali laka oofiyey Aadan Geedow Ibraahim qisaas hayti news horandili Siid Cali Cumar Cali. Goobta toogashadu wali ka suganayay wasiirka wasaaradda ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabduqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha umuuro guud ee dowlad goboleedka, maamulka degmada iyo salamida dhammaanba bulshooda ka nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wali goobta roogay qaar kumid eh ehelada marxuumka horlandil iyo kan geeka qisaasta laga fuli. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir iyo mas-uuliyiintii kale ee goobta ka suganaya iyo sheegay in Koonfur Galbeed deegaanadii sharciga ka atay in lankii si sharci darre qofandili usiina walban ku dambeyn oo tiirka la jeeya. Lankan yow soorandili Ilaahay naxariista Siid Cali Cumar Cali, kaasoo kumid tahay dadka deegaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Degmada Wanlaweyn waxaa maanta xad qisaas ah laga oofiyey Aadan Geedow oo horey u dilay Sayid Cali Cumar Cali. Goobta toogashada ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga degmada. Sidoo kale waxaa goobta qisaastu ay ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey dadweynaha degmada Wanlaweyn, kuwa oo ka soo qayb galay qisaastaasi la fulinayey. Ugu horeyn xukunka dilka waxaa goobtaasi ka akhriyey booliska degmada.
Guddiga amniga degmada Wanlaweyn ku cidda khusayso og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Ujeedo go'aan dil ah. Kadib marka ay ka fadhiisteen guddiga amniga degmada Wanlaweyn oo weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Go'aan ka gaarista kiiska dilka uu geystay Aadan Geedow Ibraahim ina magaalo Ibraahim Mursal, 27 jir ah, ku dhashay Eelgaras. Waxaa la isla gartay in la dilo iyadoo la waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed iyo heshiiska odayaasha deegaanka ee ahaa in la dilo qofkii qof dilo, laguna fuliyo qisaas marxuum Siid Cali Cumar.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xad ka oofiyeen qof dilay qof shacab ah, annagoona u tiigsanay sharciga Islaamka iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bishii 11aad, waxaanu joognaa goob ka mid a goobihii qisaasta oo dowladda Koonfur Galbeed.
Inaan ku qisaasno gacan ku dhiigle ka tirsan ciidamada qalabka sida oo qof shacab ah u geystay dil. Ilaahay xamdigiis waa laga oofiyey waajibaadkii shuruucda Koonfur Galbeed iyo shareecada islaamkuba sida ay qabtaan qofka qof dila in laga oofiyo xadkay ahayd. Marka annaga waafajinaynaa shuruucda u degsan dowladda Koonfur Galbeed, waxaan ka oofinay saaka xadkii gacan ku dhiiglihii qofka shacabka ha u geystay dilka. Ilaahay baana ku mahadsan, si wanaagsan noogu dhacday. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Sidoo kale qaaliga maxkamadda degmada Wanlaweyn oo isaguna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in qisaastu ay u tahay bulshada nolol, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay.
Una taariikhda roogno 6dii bishii 11aad 2024-ta, qisaasa inta laka fuliyey waa shareeca islaamka wali ogola ay nolol ngataaha dadkii kale ku dambeeyaan. Ilaahay si qur-aanka sheegi waa nolol ngata waay dadkii kale. Insha Allah kulley maayo waa waajibaadka lanoo rabo shareeca islaamka inaa wadanka laka fuliyo laka dhaqo iyo kumid eta. Insha Allah kulley intaasaa ka daree intii maaragtay oo gardaradii laka diliyo mar hor marxuumka geeriyotina tacsiya tacriin aan gudbiyaan, Ilaahay naxariiso. Marka insha Allah walaani isan rabteen oo jaceylkiin dowladda siin fuliydi. Marka dowladda inaan insha Allah sacadkaasna taageerno oo meel kastoo dhibaato ku dhiida gacanta lasoo dhiko, intaasoo ku codsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, ehelkii wax laga dilay oo ayaguna goobjoog ahaa ayaa soo dhoweeyey qisaastan ninkan loo qisaasay, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay cadaalad u helaan wiilkii laga dilay.
Inta ma baan koynay ama ehelkii ma inaa dadka unug lagu dilay oo qof lagu dilay ahlu damki ina dowlad Koonfur Galbeed maabaan kama naqaane 100% mayba lanaa ajiro joog, sababtoo xaqaano nasiidi xaqaano halni taasaan ka qanacsan. Ilaahay maba leey walakum fil qasaas xayaatu yaa ulul albaab. Macnaha waxaa waaye xayaatada iyo nolosha ma jirta sidaa ka jirta macnaha. Alxamdulillah, kama hadayaan Ilaahay, kama hadayaan Ilaahayga inin suurta geliyey. Wasala Allahu nabiyina Maxamed.
Ilaahaa ku mahadsan, uma waxaa ku mahadsan maamulka fuliyey waajibkaas. Ilaahay maamulka fuliyana waa ku mahadsan yihiin. Annaga eheladii ahaa owliyaa udamkii ahna waa ku qanacsannahay. Alxamdulilah, xad xuduuddii Ilaahay ka mid ahaa la fuliyey. Alxamdulilah, waa ku qanacsannahay, waana mahadsan yihiin ummaddii iyo maamulkii qabtay hooshaas. Ilaahayna waa u mahad celinaynaa maadaama uu maaragta uu garadsiiyey maamulkii inay waajibkii lagu leeyahay ay gudaan, waajibkii lagu leeyahay inay ka gudaan ninkaas. Alxamdulilah, waana mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh, uma maamulkiyaa mahad iska leh oo arrintan fuliyey. Annagoo ah wiilkii la dilay eheladiisii aadaa ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Guulitoodana sharafta leh, barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaya. Xamaada iyo qeybta kaamarada nin roog intuuna ku kulmi doono barnaamijkan kulamadana maysan lana kulan fay.